Waxaa loo baahan yahay inaan aqoonsanno annaga dadka waxna taraayo iyo dadkaan waxna tarayn inaan kala aqoonsanno. Waxaan rabnaa inaan maalmahan xaaladda aan ku jirno aan ogaano beledkan sidau ahaa jiray Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa ka hor waa la ogay. Maalin walba meelaa la qarxinayay, habeen walba meelaa la qarxinayay. Hadda waa degiyey waddanka, waa la ilaaliyow haayaa. Waxaa lagu dadaalaa in goob ganacsi oo kastaba lagu rakibo qalabkii wax arkaaye, lagu rakibo jidadka waa ku rakiban yahay, meel walba looga shaqeeyo. Marka xukuumadda waxayna faraysaa inaan Ilaahay ku shukrino, iidana aanu nidhaaho waa mahadsantihiin, waxaad qabateen, waxbaad qabateen, wixii aad qabateen waa ku mahadsantihiin inaan nidhaaho. Wax la arkaayay qabteen, haddana waxbay sii qabasho waayaan, kama haraayaan, garabna aan ku siino. Wax kale haddaan u tari weyna, xataa qoftaan waxba tari karin oon maxuu ahay cadow la dagaali karin, carabka ha ka dagaalamo. War haddaadan ka dagaalami karin gacanta, carabka ka dagaalam. Maxaad ka dagaalamay marka? Maxaa sameeya? Waa ducayhaysaa, waa ducayhay. Falastiin waa aragtay maanta Israa'iil oo dowladaha adduunka dowladda ugu jaasuus badan oo ugu dayaarado badan oo ugu maxuu ahaa dhibaato badan oo ugu xaasinimo badan iyay sanka inta ka gashay maskaxda ka fadhidaa, maskaxday ka fadhidaa maskaxda maanta. Waxaa waaye muslimiintaa u duceeyo haayaan ee weliba reer Falastiin reere cibaado maaha. Waa is aragnaa Sacuudigan wax badan ku arkay, wixii aan ku arkay ma cibaado badnayn. Marka waa cibaado yar yahay, laakiin dad hadduu badan yahay dad wanaagsan lagama waayo, dad wanaagsanoo Ilaahay jecel yahaa ka buuxa. Marka annagana waa u ducaynaynaa, annagana xukuumadeennana waa u ducaynaynaa. Inaan dhimanno waxaan leenahay inta shaqada idiin dhimanana sii dhammaystira, hawsha horuu wada, waana idinla taaganahay, duco ayaan idinla dacala taaganahay. Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu. Kii wanaag idiin sameeya oo macruuf wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tarow maa tukaafi'uuhu, wax adugu abaalgudaan haddaadan helinina, fadcuu lahu bikhayr, xataa khayr ugu duceeya, xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh, intaad ka aragtaan inaad ugu abaalgudeen. Marka ducaan idinkugu abaalgudaynaa dowladday, xukuumadday, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, wasiiradow, hawsha saad u wadin u wada, waan idinla taaganahay, waan idinla garab joognaa, ducaan idinla dacalo joognaa, itihaad baan idinla joognaa. Wixaad shacbiga weydiisana diyaar u yahay shacbiga. Waa shacbi wanaagsan, waa shacbi musiibooyinka ka qaybgelaaya, waa shacbi muxuu ahay si waddankan lagu xuray lahay, nabadgelyo looga dhali lahay, shacbi ogol waayo. Waa mahadsantihiin. Intaas unbaa maaragnay rabnay inaan idinku kordhinno. Marka waa mahadsantihiin. Alxamdu lilaahi wahanaa wallahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah sal slam. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacdina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء والنجاة يوم المحشر والهداية من الضلال. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من البخل والجبن والفشل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر أهل الإسلام، اللهم انصر أهل فلسطين، اللهم انصر أهل فلسطين، اللهم انصر شعب فلسطين. اللهم دمر الصهيونية والصليبية وأعوانهما. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم رد كيدهم في نحورهم واجعل بينهم بأسا شديدا.
اللهم إنا نعوذ بك من الألغام والاغتيال والانفجار والاشتعال يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد.